U talinaa.
Warniyo markii horeba dee qolada Dhulbahantuu baa tiri yaalan waxba laga guursan nimanka odayaasha ee annaga guurkayga weli waa socdaniyo.
Markii la taa markii la saxiixay markii xaalad xun tahay.
Alla kala guursaday, iga qoslay anigaas. Warmaya, war waan islaamaya niyow. Dee niyow, in raggu dee iska kaftamo weeyaan. Anigu horta niyow, qolooyinkiina dee Baaleef iyo ninka odayga Makafeli iyo Axmed oo kale iyo qolooyinka dee bariga dee Somaliland. Warniyow, marka horeba dee annagu waanu anigu horta nin reer Hargeysa baana isu kii sheegaya. Markii horeba warniyow dee waanu ku dabaqnay idinkaa shiya oo waxaan dee soo dhameeya idinku marka hore intaanan anagu ma garanaysaa iyo qoladan idinka fog aanay ma garanaysaa baasha u iman ninka Baaleefow nimanka Dhulbaantay idinkaas yaqaana adiga iyo shaluu maray iyo waa aad baa isu taqaanaan moog amba abti abti dhaha amba islaaya. Arniyo waxaan inaga hagaajiya meeshan wadooyinkan fura maxaabiistan. Axmed baa aad ugu soo celceliyo. War Axmed, halkan baqaar baa ku xidhane, qaar baa ku xidhan halkan be alla sii wada daayo. Calankiina ayar iska lusha, halkaa jooga niyow, halkaa jooga nima yahow. Annaguna halkan aanu xoolaha iyaga ka wadanaa, kuma soo soconno. Halkiina iska jooga. Laakiin cid kale ha nagu soo hogaaminina. Maalintaad cid kale nagu soo hogaamisaan, waryaa.
Raalli ahow, cagma dhigo. Baarleefa soo qabo madowga dheere, waan yar digayaa. Odayga madowga dheere soo qabo. Raalli ahow inaadan raalli ahow intaan ka dhex galay.
Ogaas.
War may, anaa degaya, anaa degaya, anaa degaya.
Ogaas, anigaa degaya, anaa degaya ogaas.
Horta anaa guri.
May, anaa degaya.
Jooga labadii nabadde baasha shan tira 4.5 baynu ka dhiganaa ileene baasha laga dega lee idinka jooga dii ila baashaasi kuwa yar macaan.
Dowladnimada yaa la burburin, 4.5 ka hadlahayo.
Ila qolku waa dowladda, baashaasi kuwa yar macaan.
Garaadkaygii baa soo galay Maxamuudow, anu waan degayaa.
Ma Maxamuud baa kaninaa?
War ha degin, ha degin,
calankiibu soo dhigay ma garanay caawe oo saaxiibkiina mu igadna muu garanayni.
Ma Xaaji Maxamed hadduu soo galay waa 4.8, isaga naga wada weyn oo isaga ugu badan lambar.
Landeeri Dhulbaanti mar hadduu soo galay, anigu kurtun Jaamac siyaadaan ahay marka waa inaan
War Axmedow.
Axmedow joog, Axmedow joog.
Oo Maxamuud Garaad miyuu kala laandheeraysan yahay?
Ayo Maxamuud wuxuu yidhi qolada jaamaciidoor bay ku riixeen, xagga may noo soo riixeen Dhulbaantay way la riixayeen.
Wax jaamacadii door la yidhaahdaa ma jiraane, waa Jaamac Bayuure. Ee warrama, maxaad haystaan? Waa idin salaamay giddigiinba.
Maasha Allah, waan kaa qaaday, soo dhow garaad, soo dhow.
Ugaaskana dee saaxiib baanu nahay, isaga si gaaraan u salaamaya.
Maxamuud, odaygii baa soo galay. Waxaa tahay odayga meheradan baa tahay adiga, waana aad lagu soo dhaweeyaa. Madowga dheerun baa kuga.
Laakiin markuu labadeena jabal inoo kala dhex tuurayo ugaaska, markuu jabalka inoo kala dhex tuurayo waxaa iska qaboweynaa.
Maya, odayga odaygu ceeb kale male, jabalkiisa oo iska fahansanahay ee Soomaalilannimada ku fog aad bay ugu fogaatay, way ku xididaysatay.
Soo Baarleef maaha ninkaas?
Adiga.
Maxamuud.
Baarleef hadalkiisa dhowr jeer baan kuu dulmaray oo aan kugu yidhi isku dareen baanu nahay.
Ma isku dareen mise isku duruuf?
Isku dareen baanu nahay baan kugu yidhi. Isaga uunbaa dee isaga uunbaa wax gawaan raacay oo wax u gurdameene. Haa, isku dareen baanu nahay Baarleef.
Mar haddaad isku dareen tihiin dee inan iyo abtigiina aad isku tihidiin meel lowma kala socotiin. Maxamuud saamad u ogsoon tahay.
Hadalkaana Baarleef ma uu fahmin baan u malaynayaa, meel sakuu ka eega.
Alan maya, alan ninkana Maxamuudow ugaaskuba waa fahmay. Wuxuu yidhi mar haddaad aniguna waan ogahay wax badan saaad sheegaysa isu nahay, isku midna nahay, dadkuna hadday isku location yihiin, isku meel yihiin, isku dad yihiin, shar iyo khayrba waa wixii meeshaad la soo kordho adiguna waad la deris tahay, aniguna seen baan ahay. Markaasaad sheegaysid isku mid baynu nahay, laakiin dee ugaasku wuu fahmay. Wuxuu yidhi kolba haddaad isku mid tihiin bal wuxuun dee idiguna waa kaalaya oo gacman markii la cagma dhiga macal erega ma soo gelin mar dhowdu ka hadli. Wuxuu qoladiina barigow idinkunbaa ne hawliina wataa nimanka gacan dhigay iyo ugaaskiina iminka ii sheegayeenba, adiguna waa adigaa sheegaya. Marka aniguna waan ogahay dadku meel ma kala maarmaane waxa kuudhaa
Horta Baarleef o Baarleef isku dareen baa tihiin, laakiin isku duruufna baa tihiin.
Isku duruuf iyo isaguna intaa unbuu ka wadaa. Waa adigu da hadalka markana waraajiyo waa isku duruuf uun iyo isku isaguna intaa unbuu ka wadaa.
Arbaxad musaas waa.
Wallaahi ugaasku bahasha aad buu u badiyaa, Soomaalinimaduna waa ku fog tahay.
Ninkan yaa ugaas garaad sidaad sheegaysa isku mid unbaa nee berdhowt unbaa shaydaan laga yar qaado dabaylo siyaasadda tubalaya laga yar jiidayo ilaahay soo hadeeya garaadada.
Dee adiga nimankaa reer Hargeysaanu islaynaynay iyo ciidankii Somaliland, adiga iska duwaday bahashe, adoo anaadba uga fekerini. Haddeerna xaaladda waska ragga gobashiisu waa nabad baa la yidhi. Dadku inay nabad ku wada noolaadaan wax ka fiicani ma jiraan. Oo haddii dee wixii garanaya weeye. Nimankaa laakiin shishe annaga heshiis dhexdayada mari maayo oo nimanaanu heshiin karayna maaha, waa nimanka ee dagaalka nagu soo qaaday. Adiguna iyagii baad hor oroday oo aad tiri waxaan aniga aqaano oo sida loo galo aniga aqaano, waddooyinka loo maro aniga aqaane. Haddeerna arrintiiba iska dee dagaalkiiba haddeer inuu iskaba dhammaaday bay ila tahay. Dadku dantooda garanayaan marka, laakiin nimankaa shishe.
Maxamudow Garaad, niyu laba ereyga arda qolada Dhulbahantay ugu soo celceliya caawana in yar ban ereygaa ka jawaabaya kana ka raqsanaya naada garan inagu lahayn nimankaa Dhulbahantay darisan ahna jira nima yahow. Dee anaga haddii aad nagu haysataan Somaliland baad ka mid ahaydeen oo askartaad ka mid ahaydeen, dee maba dafarsanin inaan Somaliland ka mid ahayn, qadiidaan oo aaminsan askarta ka mid tihiin. Laakiin haddaadna leedahay ciidan beeleed oo soo cadeey meeluu ku jiro ciidan beeleed oo Habar Jeclo oo Dhulbahantay ku duulay intii ay Somaliland ishaydeen, ugaas dhogolo oo beel ahaan soo duulay, taa anagaa ku qaldaminaada. Meel allaale meel Maxamudow iyo meel allaale Maxamudow meel ay ku jirtaana ma jirto. Laakiin dagaalkaasi markii Somaliland iyo nimankii jabaadaha, nimankiina idinka diidanaa ku kacsanaa systemkaas Somaliland adiguba aad ka mid ahayd oo aad og tahay ama ku yar ama ku badnow, dadka reer Somaliland dega ciidankaa way ku wala jireen, systemkana way ku wala jireen. Anigu kala badnaado, anigu kala yaraado, adiguna waad ka hor timi, adiga iyo xulufadaadii Soomaaliya iyo tol iyo kaadha qataba iyo adigii systemkii meesha aad kaga hor timi. Dinaadar askartaa waan ka mid ahay inay askar ilaa iyo maalintii halkaa dagaalku marayay reerbo afkiina saaraa wax dagaal oo Habar Jeclayeen kusoo qaaday ilaa iyo
Baaleefo siduu Mahad Cambaashe iyo ciidankiisuba uga mid ahaayeen iyo qolooyinkii Jaamac Siyaad baadee uga mid ahayd adigu naftaada.
Ha, aniga wadays. Okay Maxamudow, sidaa uga mid ahaayeen unba anuga mid ahay intii dagaalka siyaasadeed Laascaanood Goojacade systemka halkaa dagaal ka dhacaya madaxweynaha waxa Muuse Bixiyo iduguna kasoo horjeedeenna Habar Jeclo meel allaa meel dagaal kaga soo qaaday meel ay ma jirin. Okay, ma askartay intaana garaadkiina iyo eligiina iyo ninkiina hadlaya wuxuuna ataagay bel yaa Habar Jeclo ataagay.
Askarta u badnaydeen baa la
Inaad isu kabtano maya, dee badnaad macna ma samaysa haddana taa cidlama kala tirakoobin, laakiin askar baa u badnaydeen ama aan u badnaada ama aan u yaraadnay systemkii Somaliland uma ka wada mid ahayn. Askar cid soo tirakoobtana ma jireen, laakiin nin walba oo Dhulbaanto ataagayay wuxuu ataagaya Habar Jeclo. Inanka Habar Jeclo xabaddu ridayay inamada kale reer Somaliland ee Hartigu ka mid yahay, Ibaal ka mid yahay, Sabarow ka mid yahay, Ciise ka mid yahay, kama xumayne ee Isaaqa kale ka mid yahay, waxaad nagu ataagayseen maxay ahayd ee aad Habar Jeclo ku doonayseen?
Abti baa ku qorneed xabadiina, abti baa ku qorneed.
Waa su'aal,
Maxaa ku qoraa?
Waa su'aal eh.
War Maxamuud baa soo galay. Maxamuud, waa ku salaamaya abti, soo dhawow.
Aad iyo aad waa kaa qaaday Baarleefow. Waxaa fiican qofku wuxuu nin baa yidhi wiilkaagii garbo loo dirayo, markaasuu yidhi oo garta oo gartiima laga helayo, markaasa la yidhi waa laga helay, markaasuu yidhi oo ma qaato. Marka waxaa fiican, waxaan taa ka wadaa, qofku inuu gar qaato baa fiican. Waxbayna kuma kala qarsoono oo meel walbana waynu wada joognaa, dad isdhalay oo dhalooyaana waa nahay, dad islambara yaqaanana waa nahay. Waxaa dhacday dagaalkii markuu soconayey in ciidan beeleedo la soo ururiyey, Gadabiirsay in ciidan lagu qoray, Habar Jeclo in ciidan lagu qoray, Habar Yoonis in ciidan lagu qoray oo ciidan beeleeda. Inta diidayna waanu ognahay, inta ciidan soo ururisayna waanu ognahay. Waxaanu kaloo ognahay inta xoola soo ururisay oo geel iyo adhi soo ururisay. Waxaanu kaloo ognahay inay baraha bulshada taallo idinkoo shacaba oo ganacsataa inaad saraakiil Habar Jeclaa casuumada u fidiseen oo aad leedihiin haddaydaan halkaa naga xigin ma aanu seexaneen. Waxaanu kaloo ognahay saraakiisha meesha maraysay oo ciidanka ka mid ahayd, dee waa Faysal Bootaan iyo Cali Barre iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo ina Kaahinahiyo ciidanka. Dee wixii saraakiilu ahayd, hadday taliya guutayaal ahayd iyo hadday janan ku-xigeen iyo howlgelin ahayd, waynu isla ognahay. Marka haddii aadan gar qaadanayn inaynu arrimaha dhex gallo maaha, Baarleefow.
Maxamudow, Maxamudow.
Waxa inkaadaan kuu dhammeeye. Waxaa kaloo dhacday markii dagaalku dhammaaday inaad beel ahaan isu abaabusheen oo si gaara isu abaabusheen, innagoo aan waxba isku haysane halkayagaa fadhiisannay, inaad beel ahaan isu abaabusheen, inaad labadii ninoo ugu horreeyey Buqdharkayn dusheeda ku disheen. Waxaa jirtay inaynu dad darisa oo odwadaagoo deegaan gaarkii ka dhexeeyo aynu ahayn, oo markii dagaalku bilowday war Habar Jecloy dee ciidankani iyo maamulkani dee wuxuu u badan yahay beesha Isaaqa, waxaad samaysaan dee adeer nagala hadlo, waxaad samaysaan dib ha nolooga qaado. In isimada iyo odayaashu yidhaahdeen dee waa xukuumaddiiyo waa Somaliland, dee Afkuma lihiine Somaliland ka mid baad haydeen, iska celiya. In la yidhi waa yahay, ha dhowto yay wax kale soo bixin. Halkaasay joogtay in waxyaabaha aan sheegay markaa dib ka soo bixin iyo waxyaabo kaloo ka waaweyn oo aanan haddeer afka aan yar dib dhigayo. Marka waxaa jirta ciidanka maxaabiista la qabtay ee dagaalamaysay ee Laascaanood duminaysay ee dadka leynaysay, 90% inay dadkii deegaankan yihiin oo reer yihiin. Maxaa ummadda kale ku u diiday marka 300 ama 200 la qabto, inay 200 marka la qabto inay 150 reer noqoto? Waa dee waa duulimaad gaara bay noqonaysaa. 50-ka kalena ajunabiga kale, Dhulbahante iyo noqoto Sabaroon iyo Isaaqa kale. Marka Baarleefow, dalka ma joogtid baan u malaynayaa, waxyaabo fara badan baa jire, sawaano fara badan baa cadaysane. Halkaa inoogu daayo odayaasheena kale.
Laba eray baan ku odhanaya, maya garaad sug, ma caadi, laba eray baan ku odhanaya. Maxamuudow, hada garaad soo dhowow. Hada garaad, xaqiiqada maamaadii ugu horreysay aad ku maamaaday tiri qofku inuu gartiisa qaato uu dibadda ka soo akhriyo. Wuxuu nin baa yidhi weligii lagama gari helin markaasaan waayo markaasuu dee intan dibadda joogaan gartayda dibadda ka soo akhriyo. Anigu hadalkaygina waan kugu bilaabo, gartayda dibaddan ka soo akhriyo. Maxamuudow, waxaan xaqiiqada ee markhaati lahayn inaga reeban. Samaroon baa ciidan nagu qoray iyo Habar Jeclaa ciidan nagu qoray iyo reer Somaliland baa ciidan beeleed nagu qoray. Wallaahi baana jirin oo qof gaas dhogoola ah oo ciidana oo reer ka socda dagaalka ka qaybgalana kugu dhaaranaya. Habar Jecla daayo maca reeraha kale oo wallaahi oo aan ahayn system ninka dawladda ee askarta ee u shaqeeya ila cambaasho kala inaad anaa kugu dhaaranaya oo muu jirin, haddana ma jiro. Adigu laakiin jacaylkaaga waa iska odhan kartaayo dee marka balanbaadadana wado dadka wax lagu kicinaya ama nagu soo jeedinayo waa iska odhanaysaa. Wallaahi ma jiro oo inankaas dhogoola inaanu halkaa naga qaban oo aan ka ahayn askartaa u diiwaan gashay Somaliland ee Hartiga leh, Ciisaa leh, Sabaroonta leh, Isaaqa kale leh, cid waliba reer Somaliland. Dagaalku maalin bilaamanaya ee xabaddu aanay bilaabin buu garaadkaagu kaga bilaabay hadalka ilaa iyo maalintuu dhammaanayena intaa Habar Jeclaa ataagaysiin. Waxaa dhacday macal adduunka markaad ka mudaharaadataa inaad reer gaara ataagaysiin oo ku mudaharaadaysiin baa ay dhacday Habar Jeclaa dhacdo. Habar Jeclaa inamay dagaalamaysiisan yahay Somaliland baa kula dagaalamaysay, adiguna aad kasoo horjeedo. Walaal, Somaliland maad ataagay, maad lahayn war Somaliland iyo systemkeeda anigu waanu diidan, anigu idin dhex baana beel baanu ka nahay. Haddaad na leedahay askar kaa mid ah anaaba kuu qorayo Somaliland waa ka mid noo, askartaydu waa ka mid oo systemku ka mid baanu nahay, uma diidan intaa dee waxaad noogu wada eedeynaysa reer Somaliland. Laakiin askar inanka Habar Jeclaa askartiisa xabadda ku qoreeda gaarka ee dadka wax u yeelaysay ee aan dadka kaleeta Habar Yeerisriisiisa Sabarooridiya ka Dhulbahantuu ridayay reer Somaliland ka mid noocday maxay ahayd baan ku igamaada jawaabin inaad idinku reer gaara si gaara u araagayseen oo u beegsanayseen garaad oo aan markaa dagaalka ku jirin oo ka mid ahayn oo reer haga ka mid ah ee systemkii Somaliland ee Muuse Bixi hogaaminayay iyo askartiis reer Somaliland ahaydna waad ka militminaysaa. Inanka kale amaan ku badnaada amaan ku yaraada xabaddaa ridaya, aniguna waa riday, askar baan ka maha. Sababta tayda tintiinka u yeeshay, calaamada gaarka u yeeshay, dhibaatada gaarka u yeeshay, cuqdada gaarka u yeeshay, inta kale reer Somaliland nooga soocay adigaa sheegi doona mid yar iyo mid weyn. Inta nin ee Jabuuti baa hadlay oo siyaasiga hadlay oo garaadada hadlay.
Annagaaba kuu sheegayna, anaaba kuu sheegaya.
Isugta Maxamed ku yar dhameeyo. Maxamed.
Maya, doodba ma taalo, waa hal kelmadba.
Maya, sug labada ka soo.
Maya, waaba hal kelmadba, haba ka doodinba. Anaaba dee war waa hal kelmadba, adaa.
Maya, hay garaad, maya, waa wax yar bay labada eraa ku dhamaayo. Maxamudow, ma markii dambe aad sheegaysay waxaa soo abaabulay dhibaatadu kamay bilaabeen laba nin lagu dilay dagaalkii ugu horreeyay beelaha markuu dhacaan Gooja Cadde wixii ka dambeeyey markii wuxuu ka bilaabmay inaad adaa markii Gooja Cadde sidii aad sheegaysay markii hore u ataagaysay beelihii halka kula deganaa deriskaa soo weeraray laba nin baa dishay. Maanta maaha kama bilaabay dagaalku halka adaan xoogaa lahayn anaad leedahay iminka waddanka ma jiro xoogaan ma tihi. Wuxuu ka bilaabmay meeshan yaa Maskax Buqle Quruud ka shaysa ayuu dagaalkii ugu horreysay beelaha ka soo bilaabmay unugu soo weeraray. Dagaal baa halka ka dhacay, dhowr iyo toban dhibaashaa baa kala dhex martay. Xagga iyagana ilaa afar nin baa ka dhintay, xaggina ilaa shan nin baa ka dhintay maanta ugu horreysay. Waxaa ku xigay markii dambe deetana Boqordarkay ma eegli taas. Markii dambe waa sax beele de markii dambe degaankaygii dhulkaygii Boqordarkayn iyo Qurugdaad weeraraysay haddaba miyaan soo kaa dhiibaa oo gacmahan dhigtaa markaad leedahay ciidan beelaad baa abaabushay?
War maya, war maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi baarshe.
Waayo intaasaan kugu soo gabagabeynayaa. Markii dambe markaa dee Boqodharkeen iyo Qurlugud iyo deegaamadeeda marka soo weerartay, aniguna inaan abaabulo si beelay su abaabulay anaaba ku qaday markaa anaaba ku weerarahay oo markaa Somaliland systemkeedii imika ka soo baxday ayuu faceka caadiga Habar Jeceed ku socotay deegaamada soo weerartay. Anna waa iska kaa difaacayay garaad, laakiin wax kale ma jirin rogsada.
War anigu warya, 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 war horta anigu kadaabadda iyo u aadama qoro Baarleefo. Hadday dhacdo oo ay wax u dhexeeyaan dagaalkii Somaliland ee ciidanka lagu joojiyey talinta iyo labada nin oo Buqdharkayn dusheeda lagu diday, haddii dil u dhexeeyo dembiga Dhulbahantaa qaba. Qoryahan anaa ka dhigaya Dhulbahanta.
Ku cadeynaya Maxamed.
Waa horta joog warnaas muudka ku jira kadaab iyo kadaab iyo
Haye, haye, sugad haye.
Labada nin waxaa dilay, labada nin Habar Jeclo ma dilina, Sacad Yoonis baa dilay. Annaga kuu sheegayni Buqdharkayn dusheeda lagu diday. Waa laba nin oo jaacsiyaado, nina wuu dhaawacmay, nina waa nool yahay, nina waa dhintay Leeyahay nina waa dhaawacmay oo waa nool yahay. Maalintaa Buqdharkayn ciidanka lagu shoojinayo 7 casho kama soo wareegin. Qof kale oo shacab ahoo la dilayna ma jiro. Labada nin Buqdharkayn baa waxaa lagu hayey 2 habeen. Waxa waday oo halkaa keenay oo Buqdharkayn labada habeen ku hayey waxay ahaayeen dad la garanayo. Waxaana loo ay labadaa nin u dilayeen reer waxyeello soo gaadhay oo maalintii qalalaasihii ciidanku gadoodsanaa ee halkaa lagu joojinayey reer waxyeello gaadhay oo Sacad Yuunis. Cid u dhaxaysaana ma jirto. Waxaan u malaynayaa ma aqaan dee waxaad cunteen garan maaye. Annagu bay tayba tayb baannu kuu qabadsiinaynaa. Maalintan aad sheegaysid iyo maalintaa in badan baa u dhexaysa. Waayahay, waxaan kaloo kuu sheegaya oo qabiilka Habar Jeclo la yidhaahdo keentay 300 oo nin oo maxaabiista marka la qabto, maxaa 250 Habar Jeclo ka dhigay? Dowladda Somaliland aad ku sheegtaan ee dowladda aad ku sheegtaan ma Habar Jeclo keliya? Maxaa 350 nin heedhe 280 iyo dhowr nin ka dhigay Habar Jeclo? Meeday Somalilantii kale? Habar Jeclaa Somaliland duulimaad baad ahaydeen. Maxaad allabaryada u dhigin? Habar Yoonisba ma dhigin oo Ayuub ma dhigin oo Habar Awal ma dhigin. Allabari halkaa wixii naga xiga haddaydaan nagaga beegnayn waxa weeye ma aanu seexanayn. Miyaadan islaam ahayn? Baa annaga nala soo doonan. Ceeb weeye Baarleefow, Baarleefow, waa kuu soo kufinaya. Dee haddaad gar qaadanaysaan oo dad gar qaadanayay tihiin, u malayn maayo dee inaad gar qaadanaysaanba oo waa haddeeraanba ku arkaa waxaad ku hadlaysa. Marka waxaad samaysaan tabtaasay inoo ahaanaysaa.
Okay, Maxamudow.
Arrinteennu maladawkaadi, arrinteennu waa colaad. Waxa Sacad Yoonis noogu soo duuli waayey oo maxaan ku idhahdaa gadhweyn noogu soo duuli weydey oo aad idinku duulimaadka u tihiin oo maxaan ku idhahdaa aad noogu hanjabaysaan oo aad ee yar odhaltay 400 oo nin 300 Habar Jeclo u tahay oo aad geela u ururinaysay oo aad ciidan beeleedka u ururinaysay oo kuwaannu qaqabanay ciidan beeleedkii baan ahay lay qabtay ay baraha bulshada taallo oo askariba ma ahayn, waa laysoo khalday oo ciidan beeleed baan ahay, 200 baa laygu soo khalday ay meel walba taallo xaafadaada ah. Wixii Habar Yoonis diidaysa ee lahayd ciidan beeleed ururin mayno baraha bulshada taalla. Annagu xaggaannu ka nimi? Miyaanaan dalkan u dhalan? Maxamar baannu joognaa mise Maraykan baannu joognaa? Ceeb weeyaan, kala xishoonno, Bardheefow.
Okay, Maxamudow, iga
Colaadda adaa doortaye, annagu kuuma doorin.
Waaya, igal waay. Okay, Maxamudow, hataniyo waxaan yidhaha raggu xayd ma leeyahay baan ahaayo waa beenta baan nin weyna in yidhaaho anuu ku odhan maayo been baad sheegaya sidaadii aflagaadoon maayo garaado wax badan baan kaa tumaya waa afgubaadsanaysaa lama nin weyn been baad sheegaysaa. Laakiin odayga Muuse Biixiye madaxweynaha noo ahaan jira wuxuu ku odhan maayo been baad sheegaysaa iyo hadalkaa kula maray way kula ekoonaatay. Maxamudow, haddaadan sidaa xoogaal ku tahay aad leedahay Ilaahay naxariistay labadii maalintii labada nin ee ninkii Jaamac Siyaad, ninkii Sacad Yunis dilay, nina dhaawacay ayaa ugu horreysay dagaalka Boqorkeyn buu ka bilaabmay. Gudoomiye, xoogaal maa tiidi dadka soo warayso, markhaatiyadana waa noo kala dhici doonaa. Dagaalka Hawdkuu ka soo bilaabmay. Markii Gooja Cadda ka soo baxday in yar kadibba sidii hadalkiina ka dhaweysay waxaad beegteen geela daaqaya meesha Buhood iyo Quruuda agteeda ee Maskax Boqolan la yidhaaho, halkaas oo reer iskugu soo hayaabeen ayuu dagaalku ka soo bilaabmay. Jabadiina iyo joogtay ayay nima geljira soo weertay. Dagaal baa ka dhacay galab. Xaggiinana rag ilaa lixa baa ka dhintay, xagga iyagana rag ilaa afara baa ka dhintay. Mala waad ogeyn abaabulkiiyo dagaalku maca Quruud buu ka soo bilaabmay. Intaa Boqorkan baa wax ka dhacay. Waxaasoo dad qofkii reer Buhooda soo qabo inuu dagaalka ka soo bilaabmay. Okay, xaggaas hawsheeda taagantoo dad nagu kala dhintan oo ay sidii tahay ayaa ninka Sacad Yunis meesha la yidhaaho Boqordharkana agtiisa ku dilay ninka Jaacsiya. Ninkaas ma gar buu lahaa? Dee haa, gar buu lahaa. Ninkaad carruurtiisii adigaaba sheegaye oo ninka reerkiisa dad baad isleelaysay si carruurtiiyo maata ka layseen nin si uu u dilay. Bal caqligaad halkan la fadhida iminka aad leedahay aad ku doodaysaa, maxaad isdilaysay? Carruur yar iyo maatadiisi baad ugu timaadeen ninkaa Sacad Yunis. Waxaad leedahay Sacad Yunis naguma duulimaad ahayn, muu iman, muu joogin. Maxaad ku laysay carruurtiisa? Ilmaha yara beebigaa layseen, maxaad dumar ku layseen? Aad weliba leedahay muxuu haddana igu soo aaray? Maxamudow, caqliga noocana dee ku kala bixi mayno haddayna dee gartaada dib u soo naqsan. Ma waxaad garan weyday war ninkaa Sacad Yunis waynu ka gardarray, adaaba qiraya macal waxa naga soo gaadhnay ma jire. Macal nin waana dili karo, laba waana dili karo, rag wuu isdilaye. Waxaan carruurtiisii maatadiisii ugu tagnay bee hadduu soo aarsado dee nin soo dilay aad weliba aad leedahay aniga layga gardaraa. Caqligaagu saas u dhacayaa dee aniga layga gardaraa. Dabadeedna aad eeg haddana labadana dilay laba nin baynu nahay eed carruurtiisii dishay yaryaray iyo maatadiisa ayaad caqligaaga waxa u dhacasaa aniga laga gardaraa. Hadduu dilana de wuu saxsanaa dee ninkaas oo adaa ka khaldana oo caqligaa intuu odhan lahaa war ninka innagaa ka khaldano maato ilma haddaad nin dili lahayna maata iyo carruurtiisii baynu dilay. Hadduu nin naga dilay maxaynu ka daba tagnaa? Madaxweyne Boqordharkay baa soo weerartay iyo meena cidba joogna waaba yar. Haddana dagaalku kisaa u bilaabmay beelaadka isku bedelay waad ku dhowr iyo toban dagaalka quruudii Boqorkay meel walba nagu dhex mareen ee dhimashada badan dhinac walba ka dhacday. Inaad ir markaa anigu xaqiiqada halka kale aad leedahay nimaad macsuumaysa dee nin korneelo naga tirsan reer Somaliland hadduu dan nala yeesho aanu wala hadlanayn maadaanu kaa wala hadlayn miyaad iska khakhayraysaa?
Family baanu nahay, hawla koolaan ka wada hadli karaa, system baan ka wada hadli karaa, waana qadaysiin karaa. Dee haddii adeerkayo ciidanka ku jira aan qadaysiiyo, mucuqdad baa kugu dhacaysa oo odhanaysa Habar Jeclo waxaad la shidaysay ninka korneelka kuwa.
Dee ku seexo hadeer.
Isigdahaye hadalka girgirinaade.
Dee ku seexo maya, waa taad lahay adaan kugu seexdaay, hadeerba ku seexo dee.
Inaad ergaraad sugdee hasuraad hadalka sugda, xajisa hadalka. Haddii cuqdadi kaaga dhacso, Daaroodoo dhan baa Habar Jecel maalin walba garaadkaaga iyo islaantaada iyo odagaaga iyo taajirkaaga oo Habar Jecle maagay oo taahay oo laa waynu kusoo duulimaadna oo kusoo soconnaa. Annaga waxba idin geysanay, habeen kamanaa soo qaadine. Faysal Cabdi Bootaan baa maalin meel kula qadaysay, hudheel kula qadaysay. Haddaan kula qadayso adeerkay maaha, maxaan kula qaday weyn cuqdad kaaga dhacso.
Wararka nagu joojiye.
Hawlo gaaran. Okay, shir baanu lahayn, shir
Gartu way dheeraatee dee ragga kala dhex gala.
Isagu maya walaalo, soo captain.
Hadda soo kufiya, soo kufiya.
Okay, marka inaad taasna ka kun wayso ereyga kale aad ku soo celcelinaysid, aad maantaba leedahay maxaabiis baanu haynaayo Habar Jecel oo badan tahay. Maxaabiista halkaa joogtay gebigeedu 300 hata ma dhammayn. Xaqadaas u sheegno, faankana ka tagno, waa 200 iyo waxbay ahayd. Maalinta ugu horreysay ninkan guddoomiyaha kuwaayay.